Gebi ahaan in laga guuraa waa inoo fiican tahay, oo waxaynu dhammaanteen ama Soomaalida oo dham ay rabto in doorashada dadban laga guuraa, laakiin hadda kama guuri karno, oo waxaynu isla qirnay in caqabado badan ay ku xeeran yihiin nidaamka democratizationka in la qaato, in nidaamka la gaaraana dee caqabadaha ku xeeran waxay nagu khasbayaan marka inaynu keeni hore aynu joogno. Maadaama marka aan laga guuri karin, see baynu tii hore u horumarin karnaa? Waxaan qabaa tii hore in la hormarin karo oo laga bilaabi karo kow, ergada in la ballaariyo. So erga wax dooranaysay dad 50 qof, 30 qof, 40 qof baa meel gelayay oo dadka soo dooranayay. Ergada in la ballaariyaa waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay in bulshada qaybaheeda kala duwan ay ergada ka mid noqdaan, oo haweenkii ay ku jiraan, dhallinyaradii ay ku jiraan, dhaqankii uu ku jiro, bulshadii ma taqaannaa qaybaheeda kala duwan oo dham ergada ay ka dhex muuqdaan. Tirada ergada oo koobanna markaa la ballaariyo, taasi waxay keenaysaa marka dadki in loo arko in dee aragtiyo kala duwan meesha ay yimaadaan oo ay keento in markaas wax fiican marka ay ka soo baxaan. Ergada laftarkeeda waa in si fiican loo xushaa, oo dee qofka waxaan ku xulanaynaa waa inaan jirto, qof walba inaan erge ka dhigin oo inaan mataqaan meesha aan la keenin. Iyada laftarkeeda waa shay muhiim ah oo nidaamka lagu hagaajin karo. Dad aqoontii leh, xirfadii leh, capacity-gii qaadi karaya, ee ka go'an tahay waxaan inay mataqaan wax qurux badan ka soo saaraan, cadaalad ah, in la soo xusho dadka capacity iyo criteria lagu xulanaya ergada ay jirto, iyada laftarkeeda waa shay muhiim ah. Oo erge hufan baa wax hufan soo saari karta. Haddaynu dee odayaashii iyo cid walba iyo meeshii aynu isugu keenno, waxaynu meesha keennay uun natiijadeedii unbaa inoo soo baxay, iyadii un baynu sugaynaa. Arrinta kaloo muhiimka ah waxa weeyaan musuq maasuqa in la yareeyo, oo waa ogtihiin ergada dadka Soomaalida qof walba oo raadinaya kursi wuxuu ku xisaabtamaya inuu dhaqaale haysto, inuu lacag haysto, inuu wax laalusho, inuu cid wax siiyo, inuu wuxuun mataqaan uu laabo. Xataa haddii aan kan ugu fudud oo wax bixiyaa waa inuu dadka qada siiyayo, la hadlaayo. Waana sababta haweenka markaa badanaa la yidhaahdo dumarku lacag ma bixiyaan oo dhaqaale ma haystaan oo odayaasha ma xiskama afgaran karaanoo. Marka caqabadaha in meesha laga saaraa, haddaan kuwaa meesha laga saarin dee waa jugjug meesheeda joog, meesheeni baynu joogaynaa. Arrinta kaloo muhiimka ah waxa weeyaan hufnaanta in kor loo qaado. Transparency baa loo baahan yahay. Transparency-guna wuxuu ku imaanayaa waa nidaamka institutionska iyo dadka ka shaqaynaya iyo cidda gacanta ku haysaa waa inay mataqaan doorashada hufnaanteeda kor loo qaado, dadku mataqaan ay waxa ku kalsoonaan karaan oo kalsoonida bulshada markaas la dhisaayo kor loo qaadaa. Hay'adaha madaxa bannaan waa inay doorkooda helaan. So cid walba oo door ku yeelan karta doorashada waa inay doorkeeda ay qaadataa, saxaafaddii hadday noqon lahayd, bulshada rayidka ah hadday noqon lahayd, cid kasta oo korjoogto ku leh doorashada waa inay doorkeeda qaadataa. Waa aragteen maalmaha doorashada lagu jiro, waxaa arkaysaa dad badan oo cabanaya, cabashooyinka miidiyada aad bay mataqaana u soo badataa. Taasina waxay caddaynaysaa inaan hufnaani jirin markaas, oo dee doorashadu sidii loogu talagalay ama sidii la rabay inay wax hufani soo baxaan marka aysan muuqan. Waa inuu jiraa sidoo kaleeto waxa la dhahayo jadwal aan kaga gudbayno waxaan. Maalin walba haddaynu intii ka soo gudubno oo ah hadhowdii meeshii sidii looga sii socdo, dee waxba soo kordhi maayaan. Laakiin waa in transition plan uu jiraa oo qorshe la dejiyo loogu talagalay waqtigaas mataqaan in waxaas lagaga gudbo. Arrimaha kaleeto muhiimka waxa weeyaan wacyigelin fara badan in la sameeyo. Dadkeennu uma diyaarsana nidaam ma taqaannaa doorasho noocu doona ha ahaado. Waxaynu aaminsannahay qabiil, qabyaalad, waxbaa ku jira. Qofku wuxuu aaminsan yahay kursiga inuu reer ku helayo, inuu nidaamku si kasta uu meesha ku yimaado. Hadda waad ogtihiin democratizationka xataa inagu aynu Puntland ay bilowday baa dadka qaarkood still aaminsan yihiin inay qabiil meesha ku joogaan oo reer meesha ku matalaan, oo golayaashii deegaanka caqabadaha aynu ka baranay bay ka mid tahay. Marka waa in arrimahaas oo kaleeto wacyigelin fara badan dadkii looga sameeyaa, oo ergadu inaysan reer iyo qabiil iyo mataqaana arrimahaas oo kaleeto aysan ku fadhiyin, ay tahay dad kursigaas inay soo saaraan si hufan oo cadaalada marka ay u soo saaraan.